Daawadayaal idil ahaantiinba sidaad u dhantihiin, halkani waa Muqdisho Cable TV. Waxaa la soo gaaray hadihii habeen walba hadaan oo kale si toosa Muqdisho Cable TV aad kaga daawan jirteen barnaamij kuma jira barnaamijkii xiisaha badnaa ee Masraxa Fanka, oo habeen walbo Khamiisi ay sii baxayso, Jimcana soo galayso, hadahan oo kale toos aad kaga daawataan TV-ga Muqdisho Cable. Barnaamijkeena caawa mahadya ka gaartay waxay gala qaybgeli doontaa oo markaasi caawa barnaamijka marti ku ah Jamiila Xasan Xaraare oo ku magac dheer Jamiila Social, oo kamid ah fanaaniinta daada yar ee ku nool magaalada Muqdisho ee codka macaan. Jamiila heesaheeda iyo sidoo kale ayaad barnaamijka daawadayaal kaga bogan doontaan caawa. Waa habeenimo Khamiis ah, Jimca soo galaysa. Dabcan Khamiisna way sii baxaysaa, 23-ka bisha 11aad ee Novembar sanada 2017-ka. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Masraxa Fanka. Mar kale kulan hagaagsan daawadayaal, sidaad u dhantihiinba barnaamijkeena Masraxa Fanka qaybihiisa hore ayaan guda galaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saaxiibada dhanka kaamirada, farsamada, isku xirka barnaamijka inoo jooga. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Filsan Shaafi. Waxaan rabaa fanaanada caawa barnaamijka igala qaybgalayso, dabcan heesaheeda iyo waxyaabo fara badan aad ka bogan doontaan caawa, Jamiila Social, inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Masraxa Fanka ee Muqdisho Cable. Jamiila, kusoo dhawo barnaamijka Masraxa Fanka oo dabcan caawa aad ku marti tahay iyo stuudiyo Muqdisho Cable.
Waan dhawahay, aan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa.
Waayahay, soo dhow, aadaan ugu faraxsana caawa barnaamijka inaad qayb ka noqoto. Waan filaynaa heese badan oo adigu aad soo qaaday daawadayaashu inay ka bogan doonaan caawa. Bal heesta ugu horeysiya intaynan aadin ee barnaamijka, daawadayaasha isbar. Kuwo badan waxay jira ku yaqaano heesahaaga iyo yaqaano Jamiilo, balse waa shaqsi noocee Jamiilo? Masraxyada inay dadka qaar kugu yaqaanaan baa laga yaabaa. Bal daawadayaashaada iyo taageerayaashaadii caawa dadka jaaniska u hela barnaamijkan daawanaya isbar.
Okay, maasha Allah, wasalaama horta asxaabta inta maqalkayga iyo muuqaygaba taqaana, taageerahayga kulli waan salaama. Barnaamijka caawa waxaa ugu soo talagalay dhowr hees inaan caawa meesha aan ka qaado. Heesta ugu horeysa aan soo qabanayo
Heesta aada iyo aad.
Heesta ugu horeysa aan usoo qabanayo asxaabteeda waxaa waaye, magaceeda waxaa la dhahaa Naxariistu Marinay Ka Dheer Tahay. Ereyada waxaa ii sameeyey abwaan la yiraahdo Abwaan Cabdirashiid Qanciye, xidiga reer Sweden. Muusiga waxaa iisoo tuumay ustaad, waxaa iisoo tuumay Mawliid Xasan Faarax. Laxanka waxaa iisoo saaray Muuse Gaasni la yiraahdo, oo halkan asigana aad aan ugu salaamayo.
Aha, waa salaamina inaguna. Waayahay Jamiilo, heesta ugu horeysa ee dabcan barnaamijkeena aynu ku daafuran doono, dib ayaan isugu soo laaban doonaa oo Jamiilo caawa waxyaabo badan barnaamijka aynu ku weydiin doonaa. Sidoo kale heesaheedii ugu dambeeyey, kuwii dhexe iyo sidoo kale waxaad ka bogan doontaan markaasi Jamiilo heesaheeda xiisaha badan ay qaaday, dadku ay jecel yihiin. Heesta ugu horeysa ee dabcan la magac baxday fanaanadu waxay inoo soo qabanaysaa Naxariis Dumar Inay Ka Dheer Tahay. Heestaas ayay Jamiilo noogu luuqeyn doontaa, waxaana markaasi dhanka farsamada loogu tuuri doonaa muusiga heesta, iyadoo markaasi si toosa noogu qaadi doonto Jamiilo heesta la magac baxday Naxariis Dumar Inay Ka Dheer Tahay. Waana daafurka barnaamijkeena caawa.
Nasima kama hesho qalbiga nabarka gaara, nacaybka raguu ku beera, naafay la noqotaa shaqa. Nasima kama hesho qalbiga nabarka gaara, nacaybka raguu ku beera, naafay la noqotaa shaqa. Nidar markeenu maray asaga nadiif uga dhigay kashayda, nasteexadaan ka rabay naruuro markaan ka waayay, nasiib kalkuu dhiga, nasiib kalkuu idhiga la ooy. Nidar markeenu maray asaga nadiif uga dhigay kashayda, nasteexadaan ka rabay naruuro markaan ka waayay, nasiib kalkuu dhigan, nasiib kalkuu idhiga la ooy. Nacasan ogeyn nuglina yahay haweenku, naftoodana kaan ka dhowray, naxdiniyo waxaan roonay. Nacasan ogeyn nuglina yahay haweenku, naftoodana kaan ka dhowray, naxdiniyo waxaan roonay. Nafaqay intay isleedahay nafaas kama hesho, niyaduu ka dilaya, naaqus bay u tahay jacaylkana. Nafaqay intay isleedahay nafaas kama hesho, niyaduu ka dilaya, naaqus bay u tahay jacaylkana. Idar markaanu maray asaaga nadiif uga dhigay kashayda, nasteexadaan ka rabay naruuro markaan ka waayey, nasiib kalku dhigan, nasiib kalku idhigan la ooy. Idar markaanu maray asaaga nadiif uga dhigay kashayda, nasteexadaan ka rabay naruuro markaan ka waayey, nasiib kalku dhigan, nasiib kalku idhigan la ooy. Nasiib kalku idhigan la ooy.
Alla ilahay Jamiilo, hees Si aaday u xiisa badneed, dib aan kaga soo laabano. Naruuro markaan ka waayo nasiibku halkuu i dhigay ayaan la ooyay. Dabcan waa eray aada u khiro badan. Intii heestu dabcan aad qaadaysana waa la tagtay. Ma hees adiga qisa kugu dhacda lagaa sameeyey baa, Jamiilo, mise aada gobjoog u ahayd? Heestan maxay ka tarjumaysaa markii adiga lagu dhiibay?
Maya wallaahi, heestan hees aniga qise igu dhacday ama ahan. Abwaan baa ila jeclaaday, u dhahay heestan soo qaad, saas baa ku qaad, laakiin way taabanay heestan.
Aad iyo aad inay ku taabanayso waxaan dareemo heesta markaad qaadaysaba isbedeshay. Waxaa tiri ma Jamiilo hees ka dhac markaas qiso iyadu dabcan qusayso loo sameeyo heestu ay ka qaadaysaa?
Maya, laakiin heesahayga badanaa way itaabtaan baana jecelay u badan yihiin.
Aad iyo aad heesahaadu inay jacayl
Abwaanka maku fiiriya adig muu kaa sameeyaa marmarka qaar isdhahaa.
Aad iyo aad heesaha markaasi dabcan heesuhu qofku wixii uu ka bixi karaa lagu aadiyaayo malaha Jamiila iyada heesaha jacaylka inay qaada u samaysanba. Waayahay, dib aan usoo laabano heestaasi daafurka barnaamijka inoo ahayd. Aynu kasoo laabano. Daawadayaashu si toosa barteena Facebooka Muqdisho Cable TV iyo YouTube-ka ay nagala socdaan. Jamiila Social ayaa caawa marti ku ah barnaamijkeena Masraxa Fanka ee Muqdisho Cable TV. Qeybihiisa horena waan isla maraynaa. Jamiila stuudiyahan dib ugu soo laabanayaa. Jamiiloy, hadaayo waa anigii ku yiri daawadayaashaada iyo taageerayaashaada iyo dadka caawa barnaamijka la socda isbar, Jamiila waa shaqsi nooceeya? Heestii daafurkaad inoo saarto waynu kasoo laabanay. Jamiila, halkaad ku dhalatay?
Aniga walaahi Muqdishaan ku dhashtay, xaafadda Yaaqshiid.
Degmada Yaaqshiid.
Haa.
Waayahay.
Degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tawfiiqa ku dhashay.
Reer Tawfiiq. Aad iyo aad. Ma halkaasaad kusoo barbaartay mise Muqdisho waad ka baxday oo gobolada iyo dadka meelaha soo marata?
Halkaasaan kusoo barbaaray walaahi, qolkii leegu dhalay aan ilaa hadda jiiftaa xitaa.
Ilaa iyo hadda dhex joogtaa.
Haa.
Waaya, inaan ka baxdana waa rajaynaynaa taas. Waayahay Jamiiloy, fankaagu halkaa kasoo bilowday? Goormaad dareentay inaad gabar fanaanada noqon karto ama cod fanaanimo hibo Ilaahay kuu siiyey? Goormaad dareentay?
Walaahi fanka horta aniga markaa yaraa jeclaa jiray, laakiin maisdhihi jirin waa heesi kartaa, waad heesaysaa, maisdhihi jirin. Waan iska jeclaa jiray heesaha, heesihii horaan jeclaa jiray, fanaanada qaranka ah oo Maamulul Jeelaani.
Aad iyo aad loo jeelaan.
Haa, heesaheeda aad u dhageysan jiray, aada u jeclaan jiray. Waan jeclaa inaa heeso, laakiin walaahi waa ii suura gasha adiga markii dambe. Fankaygana walaa hadda Ilaahay kasku waxaa ugu mahadnaqaa fanaan hadda xanuunsan, Ilaahay ha caafiye, Cali Ciise Caraale, Cali Farey.
Aad iyo aad, Cali Farey.
Qofkii ugu horeeyay ee masrax isoo saara ee hami i yeelu ahaa.
Ee ku dareensiiyey inaad
inaan heesi karo.
Waayahay, heesahaagu waxay u badan yihiin heese jacayla, dareenka tarjumaya. Abwaanka kula jeclaysta mise adigaa reero jacayla, Jamiilo?
Anigaa jeceelka ka samaysan saa jeclahay. Abwaan walba hees ii dhiiba, hees jeceel oo ii dhiiba, anigana mar walba heesaha daadiskaa ka dalbadaan, kaasuu igu dhahaa heestan qaado.
Lele adigaa u samaysanba hees jacayla inaad qaado.
Taasaa shaki ka qabaa.
Heesahaaga aad qaada badan ee wada jacaylka, heesta kugu saameynta badan markaad qaadayso ama hadda heesa qaado kale, dabcan abwaanka ii dhiibaa tiri, hees dareenkaaga kicisay ahayd, heesta kugu saameynta badan kuwa jacaylka markaad qaadaysaas leedahay?
Walaahi heesta iigu saameynta badan ee aan la ooyo xitaa marmarka qaar.
Ooyin bay gaartay.
Ooyin bay gaartay.
Waayahay.
Heesta aan ugu jeclahay heesayda walaa hees Dheef Caashaq la dhahayo waaye. Marmarka qaar xitaa aan iskala ooyo. Habeenaa waxaan arkay adiga maqrib ilaa waaga uu ka barya aan dhageysto aan arkay.
Heestaasi.
Haa.
Oo intaas aadan ka daalinba inaad heestaasi dhegeysato.
Aan la ooyo.
Haye Jamiilay, dib waxaan ugu laaban doonaa heesahaaga, balse daawadayaasha caawa barnaamijkeena daawanaya heesahaaga keliya kama bogan doonaane, fanaanadooda ay taageeraan iyo waxyaabaha jeceshahay, waxyaaba badan inay kaa bartaan bulshadii, maadaama aan aniga halkan u fadhiyo caawa. Wax badan waa lagu weydiin doonaa. Xiliyada firaaqada aad leedahay, guriga aad joogto kale, maxaad jeceshahay inaad ku mashquulsho ama aad ku madadaasho?
Xiliyada firaaqada aan leeyahay guriga aan joogo, walaa waxaan ku mashquulaa heesaha Maamo Lujeela inaan iska dhageystaa. Maalmahan dambe oo haddana aan heesaha Faadimo Qaasin aan dhageysta, iyadana heesaha Wadaniga ee qaaday.
Aad iyo aad, Faaduma Qaasim Hilowle.
Maalmahan aada ugu mashquula aan u dhegeystaa.
Marka waxaad tahay qof marka guriga joogo inuu wax dhageysto iyo heesihii hore iyo shakhsiyaadka uu taageerayo inuu ku mashquulo jecel.
Haa.
Waayahay Jamiilo, heesta labaad ee caawa barnaamijka ay ugu talagashay ama daawadayaasha dabcan ay u qaadi doonto ayaan soo qaban doonaa. Heesta la magac baxda Jacayl Xaasid Badana, heestan yaa sameeyey ereyada?
Jecel Xaas Badanaa heesta ereyada waxaa sameeyey abwaan aada qaali iigu ah, aan halkan ka salaamayo, Abwaan Axmed Nuur Abba. Laxanka waxaa ii saaray Cabdiheelo oo asigan halkaan aan ka salaamayo. Muusiga waxaa ii tumay aadka u macaan Amzal Yare.
Amzal Yare, alla ilaa heesta looma kala harinoo dad waaweyn baa isugu tegay. Daawadayaashii dadka nala socda caawa masraxa fankana hadalka ku badan mayno, heesaha Jamiilo waa ay ka bogan doonaan, inagoo dibna ugu soo laaban doona qeybaha kale ee barnaamijkeena. Jacayl Xaasid Badana ayaan markaan jecelahay in markaasi ay Jamiilo inoogu luuqeyso, iyadoo barnaamijka markaasi masraxa fanka qeybihiisa hore weli aynu ku guda jirno. Jacayl Xaasid Badana iyo Jamiilo.
Badana oo dabcan Jamiila ay inoogu luuqeysay, aadna aad kaga bogateen ee dabcan ahayd hees kale oo xiiso badan ee caawa masraxa fanka intaynu ku guda jirna kamid ah heesaha xiisaha badan ee caawa aanu idiin soo gudbinayno. Jamiilo, aan kugu soo laabtay, heestanna maxaa laga sameeyey maadaama adigu aad qaaday? Ma hees adiga lagu sameeyey oo tii hore kale abwaanku uu kuu dhiibay oo aadan waxba ka ogeyn baa, mise waa hees dabcan qiso taabanaysa adiga kugu dhacday?
Wallaahi heestaana hadda koley abwaanku uu ii dhiiba, laakiin iyadana waxaa qabaa inay itaabanayso.
Hees kale ku taabanaysa ay tahay.
Haa, heesahayga oo dhan ba way itaabtaanba ani.
Aada iyo aad. Dabcan erayada waxaa markaasi ku jira xiriirka uma jara iyo xiriirnimaan u noolaan. Maxaa dareemaysaa markaad qaadayso?
Wallaahi qisada marmar haddii aan fikiro xitaa oo waxaan arkaa dad adiga oo qisadaas oo kale ee ku dhacday oo qof laba qof oo isjecel oo kaleete.
Aada iyo aad.
Oo labadii qof oo isjecel Lasoo dhexgalo oo reerkii oo soo dhexgalo oo qofkii iyadoo qof kale jecel lagu daraayo qof kaleete.
lasoo dhexgalo. Aada iyo aad.
Marka waxay dhehaysaa haddii lagu daro waa lagu qasbay maana in lagu daraa la rabaa.
Aada iyo aad.
Waan diidaayo.
Intii ugu dambeysay
hadda sameynayo waan iska noolaanaa.
Aad iyo aad. Intii ugu dambeysay xiriirka uma jaraya
xaynimaan iskaga noolaanaa, haa.
Aad iyo aad. Bal codkaaga bilaa muusiga, inkastoo aad noo qaado erayada.
Intii ugu dambeysaa kuu qaadaa.
Intii ugu dambeysaba.
Xigta ma laha caashaqu, inta ugu dambe xurmo ma laha aadmigu, xididkana ma dhahoraan, wiilka laygu xirayona xabaashaan ka doorbiday. Wiilkaas intii
laygu xirayo aanan rabin.
Ka doorbiday.
Waa sida. Aada iyo aad aada umahadsan tahay Jamiilo. Heesahaaga kale dabcan kama dhargino. Caawa barnaamijku aada u xiiso badan yahay oo ka duwan habeenadii kale. Dibna waa ugu laaban doonaa heesaha kale caawa daawadayaasheena aan u hayno. Aan dib kugu soo laabtayo Jamiilo, haddii lagu yiraahdo bulshada xil u qabo, maxaad is leedahay u noqo ama maxaad noqon lahayd, maxaad dooran lahayd?
Aniga?
Aada iyo aad.
Walaa xil inaa haddii la i qabto oo xil aniga qaba la i dhaho, Ma ogolaa lahayn ba ani inaa xil qabto.
Aada iyo aad. Waa diidi lahaa miyaad leedahay inaad bulshada wax u qabto?
Waan diidi lahaa. Haa.
Maadan ku fakeri. Dadku waxay yidhahdaan haddii waxa aniga laga dhigo kale bulshada waxbaan ka bedeli lahayo, sidaasaan u qaban lahaa.
Sax.
Adiga waxaad u qaban karto mis wax ku muuqan ama waxaasaan bedelayaa iyo dadku intaan wax loo dhiibin waxaa la yidhahdaa qof ciyaartoo kale waxaa la yidhahdaa nin garoon ku jira waxaa ka laacibsan oo ka yimid banaanka jooga. Marka qof aan xilayna dadku kale waxay yidhahdaan haddii aan aniga waxaasoo kale aan meeshaas joogi lahaa wax badanan ka bedeli lahaa. Adigu Jamiil ah?
Aniga xilkaas iska raafay, xaafadda xitaa in la i xil saaro waa necbanahay.
Oo ma jecli?
Oo la iiga tago maanta adaa mas-uulka ah guriga.
Maxaa iskaga ilaalisaa?
Xitaa waa necbanahay.
Maxaa iskaga ilaalisaa?
Ma jecli xilka i saaran oo dhanaanba necbanaa. Qof oo xayi iska socda inaa iska ahaadaan jeclahay.
Inaad mar walba xor ahaato.
Mar walba inaa xor ahaadaan jeclahay.
Waayahay Jamiilo, waxaa jira fanaaniin hore tiro badan ee Soomaaliyeed. Fanaaniintii hore dabcan hadaayan fanaaniin carab ku dhufatay, yaad jeceshaho fankooda aada u badan tahay ama fanaankee ama fanaanadee aad heesiisa ama heesahooda ku xiran tahay?
Walaahi waxaan ku xiranahay aniga fanaaniinta horean ku xiranahay, sidaa hore kugu sheegay, Maamulu Jeelaani heesaheeda aan aada ugu xiranahay. Fanaaniinta cusub ee hadda socdana heesahooda walaahi badanaa waan jeclaa, laakiin aad waxaan u jeclahay aan u xiiseeya aan ku xiranahay fanaan aad qaali igu ah aan jeclahay heesihiisa oo anigoo asiga aqoon u lahayn hadda waaba aqaanaaye, anoo aqoon u lahayn aan jeclaa jiray, Cabdiqaadir Shigshig.
Aad iyo aad, fanaan weyn Cabdiqaadir Shigshig.
Heesihiisa aad u jeclaha asigana.
Oo aad dhegeysataa?
Aan aada u dhegeystaa.
Luul Jeelaani heesaheedaad u badantaod dhegeysataa. Fanaaniintii hore markii la yiraahdo, mid kamid a heesaheeda kuwa aad ugu jeceshahay manoo sheegi kartaa?
Haa, ku sheegi karaa.
Ay, manoo qaadi kartaa?
Si fiican.
Waayahay, Luul Jeylaani iyo bal heesteeda heesaha aad ugu jeceshahay, maadaama fanaanada fanaaniintii hore aad ka taageerta ay tahay, balqaac nooga sii inagoo heesahaaga dib ugu soo laaban doono.
Okay, waan ku faraxsanahaba inaan halkan ka qaada heesaheeda hees ka mid ah. Macaano maanta maxaa ku daara ii macnee, macaano maanta maxaa ku daara ii macnee, murugta ku haysa meela lahayn Meela lahayn aan mushaakile heestaye, murugta ku haysa meela lahayn, meela lahayn aan mushaakile heestaye, mas-uuliga qaade imaaweliye, murugtaada ihayse makamaariye, mas-uuliga qaade imaaweliye, murugtaada ihayse makamaariye.
Allelehe, waa heesihii Banaadiriga ahaa sidaan jecelahay. Luul Jeylaani heesaheeduna ay sidaa u badan yihiin. Halkeedaad dhigtay waxaan siri ma Luul Jeylaaniya istuudiyaha timid?
Maya, ma gaari karo, laakiin waxaan isku dayaay.
Waayahay Jamiil, aan dib kuugu soo laabtay heesahaaga abwaaniintu ay ku dhiibaan ama adigu aad qaado, oo dabcan hees kastoo aad qaadayso inay ku taabato aad sheegtay. Ma jirtaa hees gaar oo adiga lagu sameeyo heesaaga kamida, ama qisa kugu dhacday abwaanka intaad uga sheekayso oo adiga kuu sameeyey Jamiil ahaan ee adigu aad ku luuqayso?
Qisi igu dhacday inuu hees ka sameeyo ma jecliba, ani maba sheego.
Noloshaada kale xitaa ama si caadiya hees adiga ku qusayso adiga aad qaaday?
Ma jirtaa.
Waa tahay heestaasi?
Hees Caashaqaa la dhahaa, abwaanka anigaa ka dalbaday heestaas. Waa heesta aan kuu sheega haday aan ku dhahay mararka qaarba waan la ooyaa.
Dhageysigeeda.
Haa.
Dheef caashiq maadaama ay tahay Jamiilo, dheef haddii la yidhaahdo de waa wax lagu dheefsado, lagu faa'iiday. Waxaan u malaynayaa de marka heestaas yaan filayaa inay tahay jacaylkii lagu dheefsaday, sidaas inay tahay.
May.
Waad nool ahay.
Ma ahan.
Maxaad
Waa qof adiga aad jeceshahay ee aada u baahneed, aa rabtay oo kaa tegay adigoo u baahan, dan markii aa ka maarantay kuu soo laabtay.
Ee dib kuugu soo laabtay.
Maxafin laheed mase waa
Qofba waxbuu sameyn lahaa.
Haa.
Jamiil ahaan marka Heestaasi Dheef Caashiq dabcan heesaa caawa noogu jira ee dabcan aynu ku saari doono hees walbo Jamiilo.
Markaasay ka hadlaysaa.
Ee daawadayaasha nala socdana waxay nagala soo hadli karaan barteena Facebooka, iyagoo barnaamijka ay tooska u daawanayaan ee Masraxa Fanka markaasi kasoo hadli kara ee caawa aynu akhri doono raayadooda. Sidoo kale daawadayaasha nala socda ee iyagoo guryahooda jooga barnaamijka Masraxa Fanka daawanaya ayaan fursad siin doonaa inay kaga qayb qaataan barnaamijka, isla markaasna qadka telefoonka ay markaasi caawa iyo barnaamijka siday u arkaan iyo Jamiilo waxay markaasi ka dalban lahaayeen oo kale barnaamijka caawa marti noogu ah aynu siin doonaa. Jamiilo, dib aan kugu soo laabtay, haddii aan ku yiraahdo fanaaniinta Soomaaliyeed ee hadda, ama lagu yiraahdaba saddex fanaan soo qabo adigu aad ugu jeceshahay ama aad u codeyn lahayd, yaad ka dhigi lahayd?
Fanaanka qarniga ee sanadadan laga daba dhacay, Dayax Dalnuurshe.
Waa kee, Dayax Dalnuurshe?
Haa.
Aada iyo aad.
Fanaaniinta sanadkan jira fanaanka aan ugu jeclahay, aan aadka u qadariyo, heesihiisana aan dhageysto uu kamid yahay.
Labada fanaanee kale?
Muqdisho fanaaniinta joogaa i weydiisay, soo maaha?
Maya, fanaaniinta Soomaaliyeed ee tirada badan.
Soomaaliyeed.
Saddex fanaan kasoo xulo haddii lagu yiraahdo ama codkaaga sii Jamiilo, yaad ka dhigi lahayd?
Walaa kow horta Dayaxaan sii lahaa.
Dayax Dalnuurshe kaalinta koowaad. Waan salaameynaa Masraxa Fanka caawa.
Kaalinta koowaad. Si fiican aadaan u salaamaa.
Aniga iyo Jamiilaba.
Haa. Kow Dayaxaan sii lahaa, marka labaad Cawaale Aadanaan sii lahaa.
Cawaale Aadan, fanaanka codka macaane reer Jabuuti, fanaanka Soomaaliyeed reer Jabuuti kaliya in la yirahdo xitaa ma jecel Cawaale. Waa fanaan Soomaaliyeed. Codka saddexaad ama fanaanka saddexaad ee ka
Codka saddexaad waa fanaan asigana aada qaali igu ah, heesihiisa aan aada u jeclahay. Waa fanaan Soomaaliyeed laakiin Somaliland ah.
Aad iyo aad.
Mursal Muuse.
Mursal Muuse Cumar. Saddexdaas fanaan ayaad ka dhigan lahayd.
Saddexdaas fanaana ka qaatay.
Ma dhegaysataa heesahooda kale?
Si fiican.
Mise shaksiyanaad saaxiibo u tihiin oo aad kugu dhowdihiin?
Maya, Mursal maba isnaqaanabo.
Aad iyo aad.
Laakiin heesihiisa waan jeclahay, waan dhegeystaa. Cawaalana sidoo kale ma isnaqaano, asigana waan jeclahay, heesihiisa waan dhegeystaa. Dayaxna waaba isku fiicannahay.
Dayaxna waa fanaanka caasimada ee dabcan fanaaniinta o dhan saaxiibka la ah ee maaragtay Dayax Dalnuurshe, kamid a fanaaniinta ugu firfircoon ee Muqdisho.
Maasha Allah.
Waayahay, heesahaaga ayaan
Halkaana waan ka salaamaa Dayax, marwadiisa Farxiya.
Aad iyo aad.
Walaasheeda iyo canugtiisa
Hodan. Aad iyo aad.
Aan u salaama, cimri dheer iyo caafimaad u rajeynaa.
Masraxa Fanka oo idilna way salaamayaan iyo bahda Muqdisho Cable. Waan filaynaa Dayaxna inaan barnaamijka keeni doono.
Insha Allah.
Heesahaagan, Jamiilo, dib ugu laaban doonaa, inagoo markaasi dhowaan u saari doonaa hees dabcan anigu kamid heesahan ugu jecelahay kuwaad qaaday, la yiraahdo Cashaqa Qariga Jira Qoota Qoota weeyaan. Balse daawadayaashaana la soo hadlayo oo markaasi Facebooka barnaamijka ra'yigooda kaga soo dhiibanaya, sidoo kale daawadayaasha leenleenka ama markaasi khadka telefoonka barnaamijka kaga qayb qaadanaya Muqdisho Cable iyo Masraxa Fanka la socda xilligan ayaa fursadooda siin doonaa si barnaamijka caawa ay qayb kaga noqdaan. Jamiilo Social ayaa caawa barnaamijka marti ku ah. Dabcan heese aada u xiiso badan ayay halkan intii ay joogtay haddaba inoo qaaday. Sidoo kale heese kale barnaamijka qayb ayay ka yihiin oo xiiso badan oo Jamiilo ay markaasi inoogu luuqeyn doonto, iyadoo si toosa barnaamijka caawa markaasi ay fursad ugu heli doonaan daawadayaasheenu in hees walbo ay jecel yihiin ee Jamiila ay qaado ay kaga bogtaan. Jamiilo, dib aan kugu soo laabtay, ma ka baxday magaalada Muqdisho weli? Waxaa jirta fanaaniintu in socdaal ay sameeyaan dalka ama dibadoo kale, showyo iyo bandhigyo ay ku qabtaan. Weli caasimadda ma ka baxday oo meelo kale wax ma kusoo dhigtay?
Maya, caasimada weli ma ka bixin aniga.
Ma rajeynaysaa markaa inaad?
Waa rajeynaa, insha Allah.
Waayahay, halkeed jeclaan lahayd marka ugu horeysa inaad tagtee bandhig aad ku sameyso?
Walaa hamiga ma la raaraaco, niyadda lama raaraaco, laakiin waxaan jeclaan lahay ko Jabuuti inaad tago.
Jabuuti marka ugu horeysa inaad tagto.
Haa.
Soomaaliya gudaheeda haddii lagu yidhaahdana?
Soomaaliya gudaheeda haddii la dhaho, makala jecli, meeshaan tagaan.
Meeshii aad doontaba waa tegi lahayd.
Haa, say ii tahay Soomaaliya oo dhan.
Aada iyo aad. Jamiilo, ma xasuusataa heestii kugu horeysay ama ereyadii ugu horeeyey lagu laxameeyey ee aada qaado ee hees aada soo saarta ku noqotay?
Heesta iigu horeysay?
Ereyadii ugu horeeyey, heestii kugu horeysay.
Waa xasuustaa si fiican, ma ilaabi karaba taas maahino.
Heestaas magaceed?
Heesta iigu horeysa, walaa bilaa, hees horta waxay ahayd hees aroos ah. Heestaas waxaa ii sameeyey hadayna waa kuu sheegay, qofkii iigu horeeyey hamigeyga Isoo gacan qabtay, ii tixgeliyey inaa heesi kara i tusay, abwaan fanaanka Cali Ciise Caraale, Cali Farey.
soo gacan qabtay.
Heestaasna magaceeda waxaa la dhahay Go-aan Sool.
Go-aan Sool.
Haa.
Yaad u qaaday marka?
Hees aroos waaye, aniga iyo asigaa isla qaadnay, Cali Farey iyo anaa isla qaadnay. Waa marka keliya ee aan heeso, makarofan aan qabsado, ee aan heeso, ee aan ogaaday inaan heesi karo oo hami isii galay.
Hamigaagii kuusii dhismay. Alelehee, waad kasoo bilowday hees wanaagsan adigoo ay kuu suurta gashay intaa kadibna heese badan aad qaado. Heesaas page-kaagii ama qeybtii aad ku lahayd wax ma naga qaadi kartaa hadda?
Si fiican, si fiican. Heestaas hees il ilaawi kara maahane.
Waa hees taariikhi ku ah.
Haa.
Heestaasi bal ereyada qaar kamida page-ka adiga aad lahayd, inkastoo abwaanka aad isla qaadeenoo isna uu qeyb ka lahaa qeybtaadii, bal waxayna ka xasuusi.
Garaadkeygiyo aqliga in badan isu geeyayo, ragga kaanka goobi jiray, cashaqa iigalay runtii qalbiga kago aynino, alleylehay guursan laa gadiisiiba taho.
Ereyadii qeybtii aad lahayd adiga in kamid ah. Waayahay Jamiila, waayihii ugu dambeeyey Muqdisho fanaaniinta daayartaa ama gabdhaha iyo wiilasha aaday usoo badanayeen. Sidoo kale waxaa jira ururo ama fanaaniintu in ay koox koox magac u leeyihiin. Adiga kooxaad ku jirta ma jirtaa ama aad qayb ka tahay?
Haa.
Kooxdaad ka tirsantahay?
Kooxaan ku jiraa, kooxaan ka tirsanahay, kooxdeyda aan aadka u jeclahay, kooxda Danan oo la dhahaan ka jiraa.
Kooxda Danan fanaaniinta.
Haa.
Waayahay, qeybaha dhexe ee barnaamijkeena Masraxa Fanka ayay daawadayaashu aada ula socdaan, daawadayaal toosna aad kaga daawanaysaan xilligan Muqdisho Cable TV. Waxaan markaasi Goordhow jalleeci doonaa mid ka mid a kaalmaha sugaanta ee caawa Jamiilo ee barnaamijkeena qaybta ka ah ee markaasi iyo heestiisa badan oo goordhow aan idiin soo wado oo aad ka bogan doontaan. Waxaana markaasi aan doonayaa markan in daawadayaasheena nala soo hadlaya aynu siino fursadooda si barnaamijka qayb ay kaga noqdaan ee masraxa fanka daawanaya xilligan Muqdisho Cable TV-na ay kala socdaan barta Facebooka ayaa daawadayaashu ay kaga soo ra'yi dhibanayaan barnaamijka iyagoo siday u arkaan markaasi kasoo hadlaya. Sidoo kale daawadayaashuna waxay nala soo xiriiri karaan qadka telefoonka inagoo fursad u siin doona barnaamijkii caawa siday u arkaan inay nagala qayb qaataan. Waxaana markaasi aan doonayaa daawadayaasha inaan jaanisiyo ka hor inta aanan aadin heesta saddexaad ama heesta qaybta ka ah caawa kaalmaha sugaanta ee daawadayaashu ay markaasi ka bogan doonaan. Jamiilo, waxaa markaasi daawadayaasha dib aynu ugu laaban doonaa anigoo markaasi doonaya goordhow in daawadayaasha aan u saaro mid kamid a kaalmaha sugaanta aada noo qaadi doonto. Heestan la magac baxday Caashaqa Qarniga Jira Qoto Qoto weeyaan. Heestan dabcan magac aada u culusay xambaarsan tahay. Heestan yaa kuu sameeyey, maxayse ka tarjumaysaa oo ama qisa ahaan lagugu sheegay adiga?
Heestan walaa waxay ka turjumaysaa hadda caashaqa qarniga jira qooto qooto way dheheysaa. Kuley haddaa fiirisa adigana waa qiyaasi kartaa.
Aad iyo aad.
Sanadkan caashaq maba jirabo, halaysku dheelaa socoto.
Qooto qootadii.
Qooto qooto waaye. Marka caashaq qarniga jira qooto qooto weeye. Marka abwaanka anigaa ka dalbaday heestan.
Maxaad ugu talagashay marka caashaqa sanadkan jiray dhalinyarada iyo inuusan waxba ka jirin in aad markaas ugu
qofba aan la aamininba oo jecel uuna jirin oo wax walba oo iska easy oo yahay, wax walba qooto qooto ay yihiin.
Maxaa kugu dhaliyay marka heestan inaad abwaanka ka dalbato, maadaama adigu aad ka dalbatay inuu kuu sameeyo?
Abwaanka aniga heesta markii aan ka dalbaday igu dhahay hees waxaan kuu sameynaa la dhaqo caasha qarniga jira qooto qooto weeye. Sidii aaba abwaankii waxaan ku dhahay iigu sameey heestan. Heestana hadda haddaa fiirisid inay runta ka hadlaysaa u maleysaaba, waana sidii abwaanka ii sameeyey. Halkan asigana aan aada ugu salaamayo, abwaan Cabdifataax Caato oo joogo South Africa Ay sameeyey.
ayaa kuu sameeyey.
Laxanka waxaa ii saara Cabdiqaadir Filfil. Muusiga aadka u macaana waxaa ii tumi ustaadkeyga aa halkan ka salaama, asigana fankeyga gacan weyn ka geystay, ustaad Siidi Cali Winkey.
Sidi Cali Winkey, aad iyo aad musician aada u weyn, waa salaameynaa. Heesaasi Caashaqa Qarniga Jira Qooto Qooto weeyaan oo dabcan ay noo qaadi doonto fanaanada Jamiila Social oo caawa barnaamijka inoogu martiya ayaan daawadayaasha markana ku duweynaa, inagoo markaasi aan hadal badan ku daalin doonin dadka daawanaya barnaamijka, maadaama ay u xiiso qabaan heesaha Jamiila ay qaado inay ka bogtaano barnaamijka uu markaasi masraxa fanka jaanis u siinaya daawadayaasha in kaalmaha suugaanta hadba fanaanka jooga ay ka bogtaan. Waxaana barnaamijku dabcan caawa aada u xiiso badan yahay, iyadoo fanaanad cod macaan ee markaasi kamida fanaaniinta daada yar ee Muqdisho ku nool, Jamiile Xasan Xaraare ku magacdheer Jamiila Social, ay marti ku tahay. Heestaasi ayaa fanaanadu ay haatan inoo qaadaysaa, waxaana ay tahay Caashaqa Qarniga Jiran Qooto Qooto weeyaan. Jamiilo iyo heestaasi aanu kala baxo.
Soo celiya heestaasi iga qaba bareegii ah qarabi naftaadiiyo ereyo kaloo aada u xiiso badan ay Jamiila inoogu luuqeysay. Jamiilo, heesaha markaad qaadayso amaad noogu luuqeynayso, waxaaban markaasii moodaa in heestu ay cusub taho markii ugu horeysa aad qaadayso, maadaama dareenkaaga iyo heestu siday kula baxayso. Heestaasi ereyadeeda quruxda badan iyo intaas aynu dib kaga soo laabano. Waxay ka mid ahayd heesaha caawa daawadayaasheena ugu talagalnay barnaamijka Masraxa Fanka iyo Jamiilo Social, fankeeda iyo heesaheeda in Muqdisho Cable caawa ay kaga bugtaan. Jamiilo, fanaanku marka uu hees qaadayo, qofba waxaa jira dooq ama si uu heesta u qiimeeyo. Qof baa qiimeeya ereyada uu ku luuqeynayo, qofba waxaa ku qiimeeya muusiga, qof baa dhanka laxanka ka eega. Maxaad ku xulataa adigu marka aad hees abwaanko kale aad ka codsato, ama heesta haddii aad dhaliil ku aragto aad ku celiso, halkeed ka qiimeysa heesta?
Laxanka ka qiimeeya aniga heesta.
Laxanka. Ereyada heesta xitaa haddii ay jacbur yihiin, waxaa is leedahay halka ku aadin karta ugu wanaagsan waa laxanka. Marka abwaanka ama qofka markaas laxanka kuu sameynaya aad diirada inta badan adigu saarataa heesahaaga?
Walaahi dhowr abwaan, aniga heesahayga hal abwaanoo ama hal la xamiistay oo laba hees ii sameeye ma jiro.
Way kala duduwan yihiin.
Dhowr la xamiistaa ii sameeya. Saastee tahana walaahi laxanka leydii baan iskaga heesaa, laakiin waxaa qiimeeyaa aan si fiican aan ugu dadaalaa laxanka.
Jamiil, ma qoys faneed baad adigu kasoo jeedaa oo dhaxal baad u heshay, mise waa wax hobby Jamiil ahaan kugu dhashay aad sidaasi fanaanad ku noqotay ama fanaanad ku noqo aad isku tiri, mise waa wax hibo horo dhanka qoyska iyo jiraa jira?
Maya, hibo hore uma lihi, laakiin adeerkay fanaan ahaa, Qaadirsanka.
Cabdiqaadirsanka, Ilaahay ha naxariisto. Fanaan heese badan oo macaan qaaday, fanaan weyna.
Adeerkay ahaa.
Ma kusoo gaartay?
Allah Raxmo, oo kusoo gaaray, laakiin waa yaraa umaleynaa markaas.
Aad iyo aad.
Ma xasuusan karo.
Markaas Jamiila fanaan noqo iyo malaha kugumaysan jirin, fursadaas kumaadan helin.
May, ma igu jirin markaas. Fankaani hadda dhawaan soo galay, 2015-kaan soo galay, inkastoo aan hore usii gudagelin oo hal hees markii aan qaaday aan iska daayay, ka fariistay oo xoogaa caajis iyo howlo kale ku mashquulay. Marka haddaan si toos ugu soo laabtay, dhalfaneedna maahi aniga.
Waayahay, markaan kasoo tagno fankaaga iyo waxaa jirta qofku waxyaaba uu ku mashquulo kale ama daawado, sida filimaanta, cayaaraha, qof heesaha ku mashquuliya fanka. Adigu fankii inaad ku jirto aad fanaanadtaha marka laga soo tago, maxaa kuu raaca ama aad jeceshahay inaad ku madadaaliso? Hore waxaad igu sheegtay Faadimo Qaasim iyo Lul Jeylaani heesahooda inaad dhegeysato. Markaan kasoo tagno, waxa kale aad jeceshahay Jamiil ahaan? Qof baa dee filimaanta jecel oo kale, gabdhuhu haba u bataane, ama fanaanada haato ama gabar caadiya, sidoo kale ciyaaraha, waxyaabo kala duwan. Adigu fanka marka laga soo tago, maxaa ku raaca?
Walaahi musalsaladaan iska daawadaa, inkastoo aan u badnayn. Aniga jaanis ma u helabo, jaanis maliya, qof shaqeeyaan ahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha lagu mashquulo ma ku mashquulo, inaan telefoonkeyga marmar aan game ka ciyaaro maahine, wax kale oo ku mashquulo malaan, iyo heesahaas inaan dhegeysto dhagaa iigu jiro mar walba aan heesaha Lul Jeelaani iska dhegeysto.
Waayo fursad badan ba.
Marmaraan Dayax dhegeysto, Cawaale, Mursal, intaas ku mashquula.
Fanaaniinta heesahooda. Jamiil, heesaha adiga su-aala ku qusayaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, maadaama daawadayaashaada iyo barnaamijku ay dabcan masraxa caawa adiga aada marti ku tahay, masraxuna marti ku yahay, maadaama Jamiil heesaheeda iyo fankeeda aan dhammaanteenba halkan u fadhino inaan ka bogno heesaha macaan ee codka macaan Ilaahay ku siiyey, aynu dhammaanteenba daawano. Heese badanoo jaceyla inaad qaado waan aragnaayo, heesaha dhammaan aad noo qaaday badi waxay ahaayeen kuwo jaceyla, kuwo kalena way noo harsan yihiin oo ku laaban doonaa. Jaceyl adigu se isku tihin?
Walaahi jaceylka waa isku fiicannahay, jaceylka aadaa u qadariyaa aniga hore, laakiin waxaa loo dhahay naag kunay koobisaa kuweyna kala baxdaa. Iyadoo saas ay tahay aniga aan haddana jaceylka walaahi waan ka dambeeyaa, aadaan u qadariyaa jaceylka.
Qadarintaas iyo dabcan inuu jiro qof walba waxau yidhahdaa inuu jecel jiro, waan qirsanaho, waan aaminsanahay. Halkeed kala maraysaan hadda adiga jecel? Ma waxaad leedahay waatii la yiri gabar kunbay koweyna kala baxdaa, koogii waan kala baxay.
koysaa kala Kunkii anigoo weli aan koogii kala baxay, hadda aan koogii haystaa.
Aad iyo aad.
Waa jira oo aad aan u jeclahay.
Waa wax aada u wanaagsan, waa wax aada u wanaagsan. Waayahay Jamiilo, maadaama aad tiri hadda qofkii aan la baxayna waan haystaa, waxaa rabay su-aal aan ka fogeyn inaan ku weydiiyo. Qofka waxaa jira marka uu wax xulanayo ama dooranayo kale inuu wax ku xesho. Jamiila, wiilka gayaankeeda ama dee qof haddii ay xulanayso, maxaad adigu ku dooratay aad haysataa oo xitaa kasoo qaad, maadaama aad tirida gabadha kunbay kulmisaa kun way kala baxdaa la baxdayba, maxaad aragti ahaan gayaankaagu kale ku calmatay ama ku calman lahayd?
Walaahi dabeecadaheena isfahmo keliya.
Wax kale?
Wax kale ma, aniga qurux lama fiiriyo, qaab lama fiiriyo, laakiin dabeecadda uun baan fiiriyaa.
Marka waxaad leedahay dabcan qofkii aan raacayay ama dee nasiibku dabeecadaheena israaco isfahmay. Waayahay, waxaan goor aadi doonaa heesahaadii kale oo dabcan inoo soo socda. Maxaad isleedahay fanka halkii aad kaga baahnayd hadda, maadaama 2015-kii aad soo gasho, hadda waqti kooban aad ku jirto, hamigaagii in kamida waa gaartay misleedahay?
Walaahi in kamida waan gaara, laakiin meesha aan rabay weli ma gaarin. Waxaan rajeynaa inaan gaaro.
Fanaan ama dee qof aad isleedahay isagoo kale noqo ama heerkiisa tiigso ama hebeloo kale noqo ma jiraa?
Luul Jeelaani fanka heerka ay ka gaarto oo kale inay ka gaaraan jeclahay.
Luul Jeelaani ayaa dabcan taargetkaaga ama qofka ugu weyn heestiisa aad dhegeysato ama dabcan aada jeceshahay. Waayahay, waxaan jecelnahay dabcan heesahaaga caawa oo aynu markaasi kaba dhargeyn muddada aan markaasi barnaamijka ku guda jirno inaan dib ugu laabto oo heesaha aad qaado kuwa ugu xiisaha badan ay kamid tahay heesta la yiraahdo Kun Abwaan ama Kumanaan Kun Abwaan. Maxaa laga sameeyey heestan?
Heestaas walaahi abwaanka ala jeclaaday horta, abwaana i dhiibay, abwaan qaali igu ah oo halkan ka salaamayo, abwaan Mustafa Bakaari. Erayad iyo laxankaba asaas gale, muusigan waxaa ii tumay Abukaryare.
Abukaryare.
Asiga halkaan aan ka salaamayo.
Aha, waan salaameynaa inaguna. Heesta Kun Abwaan, inta aan dabcan lagugu tuurin muusigeeda ama si toosa barnaamijka caawa aada ugu qaadayso daawadayaasheena, ereyada wax ma naga maqashin kartaa?
Si fiican.
Bal ereyada heesta.
Ku fanaaniinka kacaylkoodna keligee leegu abuure, ku fanaaniinka kacaylkoodna keligee leegu afuufe, kun abwaan murtidooda kaafi waayo jacaylkee, kun abwaan murtidooda kaafi waayo jacaylkee.
Heesta.
Waayahay, qoobka ciyaarka iyo heestaas dib inooga soo celi. Waa dabcan heestii la magac baxday Kumanaan Abwaan ama markaas Kun Abwaan, waxaana ay markaasi si qurux badan inoogu qaaday iyadoo si toosa barnaamijka daawadayaasha kaga bogteen. Waxaana kaga mahadnaqayaa dabcan muddo caawa
Walaahi lamaanaha inaan qaado waan jeclaa, horena waa u qaaday. Heesteeda iigu horeysaaba aniga aan lamaane ahayd.
Aan lamaana ahayd. Heesahaagu laakiin waxay u badan yihiin heese kali kali oo adigu kaliga aad qaado. Waayahay Jamiilo, ma jiraa qof ama fanaan aad isleedahay la kulan ee hees la qaad, ama fanaan weyn ahaado ama kuwaad jeceshahay adigu dhageysatee fanaaniinta Soomaaliyeed ahaado, fanaan aad isleedahay alla lehe mar la qaad heese masrax kala soo muuqo?
Qofka ugu horeeya horta aan in la qaado masraxa aan lasoo fuulo aan jeclaa Dayax Dalnuurshe waaye.
Dayax Dalnuurshe.
Hees la qaado.
Aad iyo aad. Dayaxoo dabcan fanaaniinta Muqdisho iyo asxaabta fanaaniinta iyo inta badan kamid oo aad isku dhow yihiin. Waxaad jeceshahay Dayax inaad heestaada ugu horeysa ama dee qofka ugu horeeya hees Aad lamana heesa aad la qaado aad jeclaan lahayd.
Masrax aan soo fuulo inaan soo fuulo Dayax.
Jamiila, hees markaad qaadaysa masrax aad saaran tahay ee dadku ay dadku soo hor fadhiya ama de kuwa ku daawanaya ee ama xaflad ha ahaato ama meel kale ama bandhig hees ha ahaato, markaad masraxa saaran tahay maxaa dareentaa?
Walaa waa xishooda.
Jamiilada, xishoodki waa adiga ciyaaraya heestii la haysta ee dabcan dareenka heesta.
Markaan koro si fiican uma ciyaaro.
Hay.
Waa xishoodaa, waa xishood badanahay.
Markaad keliga ku qaadaysay adiga keligaa heesta lagu duubayo iyo marka masraxa waxaad leedahay way kala duwan tahay, oo markaan aniga keliga qaadayo heesta ayaa ii fudud.
Masraxaa baroona marka keliya qaadaa daranahay.
Markaas ma sii xishood badan tahay? Hadda markaas waa adigii kaligaa iyo heestaadii xishoodku.
Adiga marka masrax adi aa saaranta dadka dhan waa wada ciyaarayaan mogtahay, laakiin marka keligaa aad tahay keligaa meesha boodboodaysid.
Hay.
Marka waa iska xishooda.
Waxaad leedahay markaas Markaas ay ii daran tahay.
Anaaba xishoodka ka samaysan.
Weli daawadayaashu masraxa fanka iyo dabcan barnaamijka xiisaha badan ee Jamiilo Social caawa ay martida ku tahay ayay. Jamiilo, heesaha aad Masraxa saaran oo kale waan xishood badanahay. Naanaystaaduna waa Jamiila.
Waa iseenaaba.
Ya.
Laakiin xishoodka ma reebana sooma.
Waa wataa socialka ahayd heesuuna hadba mid sida ii qabata iyo markaas ayaan u qaadaya. Barnaamijkeena dabcan qeybihii dambaan isla maraynaa. Goordhow waan soo xiri doonaa masraxa fanko dadku ay toos ula socdaan, Muqdisho Cable ay naga daawanayaan xilligan. Jamiila, markaad eegto fankii hore iyo fanaaniintii hore iyo heesii hore iyo fanaaniinta daayarta ee hadda joogta, maxaad istiraahdaa fankii? Dadka qaar waxaa la yidhaahdaa erayadu murtiyay lahaan jireen, waa lagu ciyaaro kale.
Hore kale mala arkaayo.
Ya.
Waxaa isleedahay murtidii hore way dhamaataa isleedahay, hadda heesaha la qaadayo wax murtiya ma lahan.
Fanaaniintiina da-da yar ee hadda joogta iyo kuwii hore marka laysku eego, dee fanaaniintii hore way ka baxeen, hadda meesha waxa jooga waa adinkii. Adinku fanka halkee geyseen baa isleedahay?
Anagana fanka hadda meel sare inaan geyn aaminsanahay, laakiin fanaaniinta hore ma gaarayno. Markaas haddii aan sameyn erayadii macaana iyagaa naga qaatay aaminsanahay.
Erayadii macaanaa iyo waqtigoodii.
Hadda wixii la arkaa la iskaga heesaa, murti laguma heeso.
Waa sidaa. Jamiila, goordhow barnaamijkeena waan soo gabagabeyn doonaa masraxa fanku ay dadku toos uga daawanayaan Muqdisho Cable TV. Heesahaaga heesta aada ugu jeceshahay ee aada inta badan dhageysato, dabcan hadayana heesaad ii sheegto mararka qaar hadee marka aad dhageysanayso xitaa aad la ilmayso mararka qaar ayaa ii sheegtay, tan ugu badan taas ha ahaato ama mid kale ha ahaatee aad heesahaaga ka dhageysato waa tee?
Deeq Caashaq.
Waa iyadaba. Marka laga soo tagay heestaas oo aada jeceshahay oo dabcan adiga kugu saabsan ama kugu aadan abwaan kuu sameeyey, waxaa jira dad isdhegeysto fanaaniin oo iyaga hade heesahoodii dib isugu laabto. Saad jeceshahay inaad heesahaagii dhegeysato, bal adigu isdhegeysato iyo in fanaaniinta kale guud ahaan heesahaaga inaad dhegeysato, heesba mar aad dhegeysato markaad qaado iyo inaad fanaaniinta kale ku mashquusho heesahooda aad dhegeysato, saad jeceshahay? Fanaaniinta qaar waxaa jira heesahoodii dib u raaco dhegeysta.
Aniga heesahayga waxaan dhegeystaa uma jeclaa horta Dheef Caashaq aan aada u jeclaa. Weliba waxaan jeclahay habeenkii shabta markay degto, 6 saac wixii ka dambeeya inaan dhegeystaa.
Xilliga dambe inaad dhegeysato.
Dhiga inaa gashto oo markaas aan dhegeystaa jeclahay, marna iskala ooyo, marna aan iskala farxo.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay heestan Qooto Qootana aada u jeclahay inaan dhegeystaa.
Heestu markii uu qofka dhageysigeeda iska badiyo kale, ama fanaan ha ahaado ama qof caadi oo kale ha ahaado, heesta haddaa dhowr jeer dhageysato kale waa laga xiisa dhigaa ama waa laga aagbadashaa. Dheef Caashaq saameynteedu Saameynteedu dabcan aad u ballaaran tahay.
Waan dhegeystaa.
Hadiiba xilliga dambe inaad dhegeysato aad jeceshahay, weliba hadee aadan ka daalin oo heesahaaga kuwaad ugu jeceshahay kamid tahay. Heestaas Dheefa Caashaqaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena, adiga ayaana si toosa u qaadi doona. Dheef Caashaq wax waad ka taataabatay badan, bal dib haddayd noo xasuusisa mar kale erayadeeda, muusigeeda iyo laxanka bacida ku samaysa.
Ereyada iyo laxanka waxaa ii sameeyay abwaan aada qaali igu ah, aankan ka salaamayo, Abwaan Baarqab. Ereyada iyo laxanka asagaa iskale, muusiga Cabdicasiis Alcazal Baweeye
ayaa sameeyey. Dheef Caashiq barnaamijka waa kusoo gabagabeyneynaa. Masraxa fanka qeybihiisii dambaan isla maraynaa. Daawadayaasheena guud ahaan caawa barnaamijka daawanaya ee aan ka xunahay dabcan fursadoodii inaynu u heli weyno barnaamijka xiisa badnaa awgii, maxaa kaga tegaysa caawa inta daawanaysa barnaamijka masraxa fanka?
Waxaan jeclahay mar kale inaad asxaabta taageerta, inaan mar labaad aan soo hor fariisto, heesahayga aan halkaas Qaado si live ah aan jeclahay.
ka qaado.
Aadaan u salaamaa.
Guud ahaan dadka inaad salaamaysid oo salaantii aad kaga tegaysa marka laga soo tago, caawa ku daawanayso aad salaamayso aad leedahay de nabadgelyo, Dheef Caashiq waan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan jira.
Dad badan rabaa inaan salaamo caawa.
Caawa fursad ayaad u haysataa inaad
Tagay masraxa furan, Taasaan hal hees ka qaadaa masraxa anoo cidla salaadin kasoo dogay.
Aad iyo aad iyo aad, hadda jaaniskaasaa caawa ku horyaala.
Taasaa rabaa caawa inaan ka faa'iideysto, aan salaamo asxaabteyda.
Muqdisho Cable inta hadda daawanaysay masraxa fanka iyo la socoto iyo Jamiilii bal asxaabteeda.
la socoto Marka ugu horeyso waxaan salaamaa ustaad qaali igu ah, Cabdiqaadir Cali Cilmi, Cabdiqaadir Saamuun, iyo istuudiyihiisa Lama Filaan.
Aad iyo aad, isaga iyo istuudiyihiisaba.
Waxaa kaloo halkaan ka salaamaa kale oo qaali igu ah.
Aad iyo aad, Xamid Karasa.
Jooga asigana waan salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa kale aad qaali igu ah asigana, fanaan aan aada u jeclahay, Maxamed Mursal Diamond.
Aad iyo aad, Diamond.
Salaamaa Nuur Kalsooni. Waxaan salaamaa Maxamed Axmed Shareeco. Waxaan kaloo salaamaa reerkeyga isku duubana salaamaa.
Guud ahaan.
Walaalkeyga iga yar asigana salaamaa, Sakariya Salaad Yariis, walaashay Hani Salaad Yariis oo iyadana wadamada naga koreeya jirto.
Aad iyo aad.
Iyadana salaan rabaa halkaan
dalka dibadiisa.
Eedadeeda macaan aan aadka u jeclahay, Shamsi Uushe, iyadana salaamaa. Walaalahay iga yar.
Guud ahaan.
Gabar kale oo walaashay iga yar ah aan jeclahaa jirto, iyadana aan salaamayo, Princess Nashaad aan salaamaa. Waxaan kaloo salaamaa ustaadkayga Siti Cali Wiilkey.
Sidi Cali Wiilkey, aad iyo aad, salaan qaaliyan inaguna hawada u marnayna.
Waxaan kaloo halkaan salaan u marinaa, salaamaa oon u duceynaa si kal iyo laab ah inuu Ilaahay caafimaad siiyo macalinkayga aan aadka u jeclahay, aad ula xanuunsanayo, Ustaad Cali Ciise Caraale Cali Faray.
Cali Faray, aad iyo aad.
Isagana halkaan ka salaamaa, inkastoo asxaabta ay badan tahay aanan kala gaarin.
Ma is tiraahdaa markii la yiraahdo salaan oo kale waa qaan, maadaama
Wallaahi waa ilaahaysaa marka Haa, markii aad baxdid oo kaleeto qofkii kugu soo dhaceysaan.
aad in badan.
DJ aan aad u jeclahana waa salaamaa, DJ Birir, DJ Akow. Waxaan kaloo salaamaa qof kaloo qaali asina igu ah, DJ Production. Waxaa kaloo salaamaa ustaadkii kaleete Cumar Muuye Abukar Alhaadi, DJ Saleebaan. Wallaahi soo koobi karo, laakiin Intii aa ilaahay waxaan leeyahay.
Aad ay u badan yihiin. Idinkama tegin.
Salaama oon asxaab aan isla shaqeyno, Turkiyeed Maymuun Beauty Salon.
Aad iyo aad ade.
Asxaabtaas oo isku duuban.
Maymuun Beauty Salon innaguna waa salaameynaa. Jamiilo kuma eko keliya hadee inay inoo heesto, ina madadaaliso. Waxay wadaa dhanka kale qurxintii iyo dumarka iyo aad iyo aad hambalyaan ku leenahay. Aada u mahadsan tahay Jamiilo Xasan Xaraare, Jamiilo Social, oo caawa barnaamijka inoogu martiya masraxa fanka. Waan u mahadnaqayaa. Dabcan barnaamijka waan filayaa in daawadayaashu ay heesa xiise badan kaga bogteen. Heesta ugu dambeysa ayaan kusoo gabagabeynaya ee la magac baxda Dheef Caashaq. Heestaas ayay fanaanadu inoogu qaadi doontaa, waana heestan kusoo xiraya barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa isku xirka iyo sidoo kale farsamada kaamirada, guud ahaan asxaabta inoo joogta, Jee Cabdulaahi Saxiid, Cabdiwaxid Maxamed Xuseen, Abuukar Cabdilatiif, sidoo kale Faarax Zubayr Xaaji Xasan Fantastic, iyo guud ahaan asxaabta Cabdirashiid Rashka uu kamid yahay. Dhanka meegafka iyo qurxintana waxaan kaga mahadnaqayaa Firdowse Cali Xaaji. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa fanaanada. Barnaamijkiina intaas ayaan kusoo xiraynaa. Heesta ugu dambeysa naga hooya, Dheef Caashaq iyo Jamiile Xasan Xaraare, Jamiile Social.